Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Cusmaan Aadan. Maanta waxaa farxad ii ah inay tahay maalinkii ugu horreeyey oo kaar magacayga ku qoran aan ku codeeyo. Waxaana arrintaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland. Ilaa waa ka tagnay dowlad goboleed, waynu ka dhaqaaqnay maanta. Waxaan soo kallahay saaka aroortii, waxaan soo qaatay gaariga adigu aan ku fadhiyo. Aad iyo aad waxaa lii fududeeyey dadka baayaha gaarka qaba, aad baa liigu fududeeyey anigii dhammaan naafadii la socotay. Aad baan waxaa waaye baanu hawshaana loogu fududeeyey. Marka kaarkaa aan wato maanta ku cadeeyey, anigu diyaar waxaan uhay mustaqbalka isaga inaan anigoo madaxweynaha ku codeeyo. Rajada aan qabo wey, ma aha tiina tan shacabka reer Puntland maaha, waa tayda Aadan ahaaneed oo aan rabo mustaqbalka kaarkaa inaan anigu madaxweyne ku noqdo oona codkaygu ku dhibto. Wax iga hor istaagayana ma jiro. Sidaa darteed waxaan si gaara mahad ugu celinayaa mar labaad madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo howshaan suurto geliyey. Waxaannu leenahay inta yaroo diiddan, war ku soo biira oo waa dadkiinnii ku soo dhowaada baanu leenahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saxaafadda dhammaanteed Puntland, gaar ahaan saxaafadda ku sugan magaalada Boosaaso oo mar walba u dhabar adeegtay iyadoo aan wax dhaqaalay waxba ku qaadanayn shacabka muujeedaa ama arrimaha bulshada inay aad iyo aad u caawinaan ugana shaqeeyaan. Waad u jeeddaan sida quruxda leh ay ii qaabileen iyo waraysiga iiga qaadayaan, iyaguna waa loo mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka booliiska oo iyagana ka qayb qaatay soo deynta dadka naafada baahida gaarka qaba ilaa miiska ayna keeneen. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaa dhinacayga taagan nin naafa ah oo la yidhaahdo Yuusuf Muuse, isagana diyaar waxaanu ahay inaan u soo dhoweysu codkiisa uga dhibtay. Kaale Yuusuf.
Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu cala rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Saaka Puntland waa maalin taariikhi u ah. Dhowr iyo 60 sanaan jiray, waa maalintii koowaad oo aan nasiib u helo inaan codkayga dhiibto anuu xore, anigoo ah Yuusuf Muuse Samatar, dadka naafada baahiyaha gaarka qaba ka mid ah. Alxamdulilah, saaka waxaan ku mahadinayaa Ilaahay inaan codkayga u helay inaan xol u dhiibto anoo dhowr iyo 60 sano jiray. Maanta ay kow ii tahay. Waxaa ku mahadsan arrinta suurtagelinteeda maamulka ugu horreeya Maxamed Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni. Waa mahadsan yahay, khayr Allah siiyo, waa noo bilaabay. Inta yaroo diidan oo ka haraysana waxaan leenahay tolkiin dhinac ka raaca. Waxaan leenahay dowladda Puntland dhinac ka raaca, ku soo biira. Waa aad baan uga xumaaday in la yidhaahdo magaalooyin baa maqan. Wallaahi shalay boqoldhigay wuxuu gaaray boqolkii 400 buu gaaray. Marka waa ka xumay, iyagana waxaan ugu baaqayaa inay soo raacaan. Waxaan u macdelinayaa baxda saxaafadda arrimaha bulshada ka shaqaynaysa, waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan ciidanka amniga sugaya waa habeenii maalin u taagan inay dadku ku seexdaan nabad iyo barwaaqo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saciid Maxamed Nuur, ku magac dheer Taabashaa la yidhaahdaa. Tareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, aad baan ugu faraxsanahay doorashada qofkiiyo codka ah. In wacyiga hore oo lagu jiray oo dhowrka nin ay meesha geli jidhay laga gudbo oo loo gudbo qof iyo cod, Soomaali weyn qof waliba xorriyaddiisa qowlkiisa uu hadlo, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna meel fiican oo wanaagsan hana gaarsiiyo, mid khayr qabana Allaha nagu aadiyo Ilaahay idankiisa. Maasha Allah.
Bismillah, anoo ah magacay Cabdiqaadir Ibraahim Cabdiraxmaan. Maanta waa maalin noo aad iyo aad noogu weyn, waanu ku faraxsannahay inaan codkeenna dhiibanno. Aad iyo aad waa markii ugu horreysay, 32 sano jir baa markii ugu horreysay weeyaa meelka codeyn aan dhiibanayno. Aad iyo aad baa ugu faraxsanna. Waa maalin aad iyo aad noogu weyn, waa maalin noo iid ah. Kuwaasna waa ka xuma saddexda degmo laga codeynayno. Waxaan odayaasha ugu baaqayaa si deg deg inay arrintaa wax ugu qabtaa, ayakana lagu xijiyo. Adaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Yaala Cabdirasaaq. Waxaa ka mid ahay dhallinyarta ku nool gobolka Bari maanta codeynta u timaaday inay ka codeyso codeynta ka dhaceysa gobolka Bari. Wuu ku faraxsanay maantoole inaan arko ayadoo saanu kale loo codeyn. Waxaan ka daawan jirnay meelaha Iyadoo laga codeynayo oo laleeyahay dadka shacabka waa dowladdoodii u codeynaya ama saf soo gelaya, laakiin maanta waa ku faraxsanaa. Waxaan bali u dirayaa madaxweynaha iyo shacabka reer Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliya maanta laga rabo inay nagu daydaan ayagu oo sidaan oo kale u qabsadaan, laakiin inay nagu maagaan aysan ahaynoo ayagu biritoole ay saan oo kale markay annaga nooga dhacaysa, ayaguna sidaan oo kale inay u dhacdo doorasho uga dhacdo maamulada kale. Saasaa rajeynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdisaaq Maxamed. Waxaan ka mid ahay mid ka mid ah dhallinyarada maanta nasiibka u yeelatay inay codeeyaan doorashada qof iyo cod oo ka hirgashay deegaamada Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horumarka aan maanta gaarnay. Waa horumar aad iyo aad u wanaagsan oo aan soo dhoweynayno. Waxaan rajaynayaa in gobollada kale oo Soomaaliya ay ka qabsoomi doonto, insha Allah. Aad aad baan u faraxsanahay inaan la kowsado oo aan ka mid noqdo dhallinyaradii ugu horreysay oo maanta codaysa. Aad baa umahadsantahay.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.